Meeshani ma ahan meel siyaasadeed, waa meel xaflad iyo farxad iyo damaashaad loogu talagalay. Waxyaabo badan oo waxaa jira reer Galmudug hadda u soo socda. Dekadii Hobyo la dhisayaa, waxaa weeye ceelo shidaala la qodayaa. Muxuu ahaa walaalkay Mahad wuxuu lacagta ku bixiyena waxay ahayd dhallinyaradan farxaddoodaas inuu ka qayb qaato. Haddaan reer Galmudug nahay, nasiib badan aan leenahay. Nasiibkaas aan leenahay ma ka faa'iidaysanaa? Anigoo ku hadlaya magaca maalgeliyaha xafladdan maalgeliyey oo muxuu ahaa inaan farxad kuwa dabaaldegno noo suurtogeliyey, mudane Mahad Salaad, waxaan reer Galmudug leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sida la sheegay oo guddiga qabanqaabada xafladda ay sheegeen, meeshani ma ahan meel siyaasadeed, waa meel xaflad iyo farxad iyo damaashaad loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa ka mamnuuca in muxuu ahaa qof siyaasiga lagu dhaleeceeyo ama wax looga sheego ama muxuu ahaa dhibaato lagu geysto. Intaba waa ka mamnuuc. Waxa weeye loogu talagalay dhallinyarada inay faraxdo. Muxuu ahaa walaalkay Mahad wuxuu lacagta ku bixiyena waxay ahayd dhallinyaradan farxaddoodaas inuu ka qayb qaato ee inuu kala geeyo, culays ku dhex abuuro, ayaga mataqaanaa mashaakil ka dhex abuuro uguma talagelin. Walaalayaal, waxaa halkaas uga baxayaa mahadcelintii. Galmudug waa dhammaanteen, waa meelaan ka wada imaanay, waa meelaan dhammaanteen u nisbo sheeganno. Waxaana laga rabaa caawa waa dabaaldegaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa aasaasitaankii Galmudug 18 sano kadib. Laakiin waxaa la rabaa dabaaldegga soo socda in uusan dabaaldeg keliya ku ekaanin, ee waxaa la rabaa uu dabaaldeg wax ka dheeraado ficil ah aan samayno. Waxaa jirta magaalooyin ay naga haystaan niman cadow ah oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo midnimadoodii iyo muxuu ahaa wax walba jiritaankoodii tirtiraya. Cadow argagixiso ah oo caalamiya ayaan la dagaalamaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa damaashaadkan iyo xafladdan inaan lagu ekaysan ee furumaha dagaalka la tago, ee magaalooyinka reer Galmudug oo la haysto lasoo xoreeyo. Magaalooyinkii 15-ka sano ee cadowga argagixisada joogeen inaan xorayno ayaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa, sida uu sheegay wasiir Qabaxoor, waxyaabo badan oo waxaa jira reer Galmudug hadda u soo socda. Dekadii Hobyo la dhisayaa, waxaa weeye ceelo shidaala la qodayaa, waxyaabo badanaa la samaynayaa. Waxaa la rabaa in waxyaabahaasi caqli iyo cilmi aan uga faa'iidaysan lahayn aan ummaddeena u beerno. Haddaan caqli iyo cilmi ummaddii aan lagu kordhin oo muxuu ahaa ummaddii aan ka imaanay aan dib loogu laaban, aqoon-yahankan meesha fadhiya haddaysan dib ugu laaban ummaddii, siday nabaadguurka geedaha ama nabaadguurka bii'ada u dhacdo ayaa waxaa dhacaya dadkii inay aqoontii ka guurto, muxuu ahaa kartidii iyo waayo aragnimadii iyo waxyaabihii lagu yaqaanay reer Galmudug inay ka guurto, oo maanta arkaysaan in beelbeel la isku dagaalayo, aanooyin qabiil iyo waxyaabo aan jirin maanta la isku qabsanayo. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa waxay tahay ummad mid ah oo midaysan oo muxuu ahaa wax walba dhammaantood ay midaysan yihiin. Taasaana anfacda, taas inaan qaadanaana laga rabaa. Waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, walaalayaal, haddaan reer Galmudug nahay, nasiib badan aan leenahay. Nasiibkaas aan leenahay ma ka faa'iidaysanaa mise waxaan noqonnaa muxuu ahaa bahalkii dukaha ahaa oo caanaha kaskii uu ku cabi lahaa waayayey? Waxaa la rabaa waxyaabahaas aan haysanno inaan dhammaanteen ka faa'iidaysanno, qof walbana maskaxdiisii ay gasho Galmudug dhismaysa, horumar gaaraysa, wax walba wada qabsanaysa in muxuu ahaa ay noo soo socoto. Qof walbana halkaas uu iska xaadiriyo. Hadalkayga waa soo afmeerayaa.